Warar si weyn u gilgilay fagaaraha amniga gobolka ayaa muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto heer gabagabo ah oo wadaxaajood milatari, kaas oo la xiriira helitaanka 24 diyaaradood oo ah nooca dagaalka GF-17, kuwaas oo laga soo iibsanayo dalka Bakistan. Sida ay daabacday Times of Islamabad 8-dii Febraayo 2026, tallaabadan waxaa lagu tilmaamay mid si buuxda u beddeli karta qaabka uu u dhisan yahay ciidanka cirka Soomaaliyeed, islamarkaana dib u soo noolayn karta awood militari oo burburtay 1991-dii. Sida ay daabacday jariidadda Times of Islamabad 8-dii Febraayo 2026, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gashay weji aad u horumarsan oo wadahadallo ah oo ay kula jirto dowladda Bakistan, kuwaas oo la xiriira iibinta 24 diyaaradood oo dagaal ah nooca GF-17. Haddii uu hirgalo heshiiskani, waxa uu noqonayaa mid ka mid ah tallaabooyinka istiraatiijiyadeed ee ugu miisaanka culus ee ay Soomaaliya qaado tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib. Macnaha istiraatiijiyadeed. Go'aankan ayaa si cad u muujinaya in Soomaaliya ay doonayso dib u dhis buuxa oo ku wajahan awoodda difaaceeda, gaar ahaan ciidanka cirka, oo muddo dheer ahaa mid aad u kooban ama shaqayn la'aan ah. Iibsiga GF-17 waxa uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed iyo mid amni oo ah in Soomaaliya ay dib ugu soo laabanayso masraxa quwadaha militari ee Geeska Afrika. Booqashada Islamabad iyo iskaashiga ballaaran. Wadahadallada ayaa dardar gaar ah helay kadib booqasho rasmi ah oo wafdi milatari oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya, Jeneraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, ku tageen Islamabad. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in heshiiskan uusan ku koobnayn iibsi diyaarad oo keliya, balse uu yahay iskaashi istiraatiiji ah oo ay ku jiraan tababar, dayactir, wareejin tiknoolajiyadeed iyo taageero farsamo oo muddo dheer ah. Awoodda GF-17. GF-17 waa nooca ugu dambeeya ee diyaaraddan ay wada horumariyeen Bakistan iyo Shiinaha, kuna jirta heerka 4.5 generation. Waxay ku qalabaysan tahay radarka casriga ah ee AESA, nidaamyo dagaal oo dijitaal ah, iyo gantaallo riddadoodu dheer tahay, kuwaas oo awood siinaya in si wax ku ool ah loo ilaaliyo hawada, beriga iyo badda. Marka la eego juqraafiyadda Soomaaliya, oo leh xeebta ugu dheer Afrika, diyaaradahan waxay si gaar ah muhiim ugu noqon karaan la socodka badaha, ka hortagga tahriibta hubka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah, iyo sugidda madax bannaanida hawada dalka. Qiime iyo doorasho dhaqaale. Soomaaliya ayaa u dooratay GF-17 sababo la xiriira qiime macquul ah iyo waxtar milatari oo sarreeya. Hal diyaarad ayaa lagu qiyaasaa 25 ilaa 30 milyan, taas oo ka jaban diyaaradaha reer galbeedka, balse bixisa awood howlgal oo la mid ah. Falanqayn ahaan, tani waxay muujinaysaa istiraatiijiyad ku dhisan dheelitir dhaqaale iyo amni, iyadoo laga fogaanayo culays dhaqaale oo xad-dhaaf ah. Qorshe ballaaran oo dib u dhis ciidan. Xogaha la helayo waxay muujinayaan in heshiiskan uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo lagu dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo lala kaashanayo saaxiibo istiraatiiji ah sida Bakistan, Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudiga. Marka la dhammaystiro 24-ka diyaaradood ee GF-17, waxay Soomaaliya ka dhigi karaan quwad hawada leh oo hormuud ka ah Bariga Afrika, arrin saamayn togan ku yeelan karta dheelitirka amniga gobolka. Doorka Sacuudiga iyo isbeddelka gobolka. Saacado kadib soo bixitaanka warbixinta, Soomaaliya ayaa la sheegay inay heshiis iskaashi milatari la saxiixatay Boqortooyada Sacuudiga si ay uga taageerto dhismaha iyo qalabaynta ciidamada. Sacuudiga ayaa horay diyaaradahan noocan ah ugu iibiyey Suudaan, waxaana la saadaalinayaa in qaab iskaashi oo la mid ah uu miiska u saaran yahay Soomaaliya. Tani waxay tilmaamaysaa in Bariga Afrika iyo Badda Cas ay noqonayaan meel ay si isa soo taraysa ugu loolamayaan saaxiibo istiraatiiji ah. Gunaanad falanqayn. Haddii uu heshiiskan hirgalo, waxa uu calaamad u noqon doonaa isbeddel taariikhi ah oo ku yimaada siyaasadda difaaca Soomaaliya. Waxa uu sare u qaadi karaa kalsoonida qaranka, xasiloonida gudaha, iyo awoodda ay dowladda u leedahay inay si madax bannaan uga jawaabto khataraha amni. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha ku jira sida maalgelinta joogtada ah, tababarka shaqaalaha, iyo iskudhafka nidaamyada difaaca, waxay u baahan doonaan maamul hufan iyo istiraatiijiyad fog. Gebogebadii, GF-17 ma aha oo keliya diyaarad, waa astaan muujinaysa jihada cusub ee Soomaaliya, mid ku wajahan dib u dhis ciidan, madax bannaani amni, iyo kaalin muuqata oo ay ku yeelato amniga gobolka.